Kale oo dhab ah, nin ayaa xaaskiisa maalin go'aan gaartay. Xaasaska cajaa'ib waay. Maalin ayaa waxyaalaha isku qurqurxiyey wixii ay heshay, waxay go'aan ku gaartay ninka inay surprise ku samayso, inay si fiican u qubaysatay, si fiican jirkeeda, indhaheeda, wejigeeda inay u marsatay wixii laisku qurxinayay, timaha inay si gooni ah ee wax u marsatay, ee u shallaysay, ee u diyaarsatay, jirkeedoo dhan carfiso iyo wixii dhan inay ku samaysay, dhar qurux badan oo cajiib badan inay gashatay. Wax kale u ekaatay. Ninkii oo daalanaa shaqo ka yimid. Markuu guriga soo galay, aaba heblaah, markaasa dhahday, "Waxaan ku jiraa qolka sariirta aan kugu sugayaa." "Maya, soo bax." "Maya, adiga ii kaalay." Wuu soo galay qolkii, wuxuu arkay qof uusan arkin. Markaasuu dhahay, "Yaaba qoftaa?" Wuxuu dhahay, "Si ii soo dhawow, waa xaaskaaga." "Allah, masaanaa u qurux badneed, alla qurux badanaa." Intaas kaliyuu dhahay. Gabadhii xaaska ahayd habeenkaas waa qandhatay. Maalinta ku xigta sariirtaa ka soo kici weysay. Maalintii ku xigta markay sariirta soo kici weysay, dhakhtar uu geeyey. Dhakhtarka wax way ka soo waayeen. Markaasi kadib culummadii uu la tashtay, waxay dhaheen, "Qur'aanaan saarayna." Qur'aanaa la saaray. Qur'aankii markii lagu bilaabay waxaa dhacday gabadhii inay waxay bilowday, waxyaa badanaa dhacay, qur'aanka inay jarjarayso. Markay ay jarjaraysay waxaa ka hadlay jinni. Jinni markuu ka hadlay, "Gabadhan anaa haysto." Isla markaasna waa meeshay dhahan culummada, afar waa isdhexgeli karaan. Culamada saasay dhaheen, afar waa isdhexgeli karaan: sixirka, isha, jiniga iyo xasadka. Marka culamo qaarkood waa isdhexgeliyo. Calaa kulli xaal, jinigaa meesha soo galay. Maxaa keenay? Waa idin sheegaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi odageedii oo culummadii la fadhiyo, wuxuu ku yidhi, "Maskiintan waa dhiban tahay, intaasoo maalmood ay jiiftay, maa ka baxdid? Ilaahay maa ka cabsatid?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay kama cabsanayo marka hore, ani muslim ma ihi. Tan labaadna, meeshaan maxaan ku dhex jiraa jirkeeda, ma garanaysaa?" Okay, waxaan kasoo booday maalintaas qur-aanka intaan lagu akrin ka hor waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii dhiiggu ka qaaday, dhiigga waxaa laga helay kansarka dhiigga, waana cudur khatar ah. Xalli kansarada waa fara badan yihin, laakiin kan dhiigga ugu daran. Calaa kulli xaal, kansarka dhiigga laga helay. Markii laga helay waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu u sheegay in maalmo ay ku dhiman karto, waayo dhiigga inuu ku dhex faafayo, circulationka dhiiga, macnaa dhiigga wareegu ku wareega jirkoo dhan inuu gaarayo, dhulka uu soo dhigayo, wadnaha uu ku dhifanayo. Wuu la soo cararay, culumuu u yeeray. Culammadii markii qur-aanka ay ku bilaabeen, ninkaana hadlay jiniga ahaa. Wuxuu anaa meesha ku jiro, war iska daa, aniga Ilaahay ka cabso. Ilaah kama cabsanayo, aniga gaalaan ahay, mana sii daynayo. Oo maxaa gabadhan maxaa meesha u gashay, sayse ku gashay? Wuu sheegay. Marka dhegaysta, marka markuu dhahayay ee iyada ay soo gashay, uu usoo galay, uu dhahay, "Allah jamaalkeeda oo masaana u qurux badan gabadha xaaskaygii, Allah qurux badanaa." Ma dhihin maa shaa Allah walaa quwata ila billah tabaaraka Allah. Rasuulku wuxuu yihi, midkiina walaalkiisa muxuu u dilayaa haddii indhihiisa ay ku dhacaan wax qurux badan? Muu u duceeyo, muu u duceeyo. Manaha iyo aayaddii qur-aanka fi suurati alkahf, ninkii markuu soo galay beertii quruxda badneed oo weyneed, markuu yaabay, Ilahay wuxuu leeyahay macnaa, walowlaa id dakhalta jannatak, markii aad soo gatay beerta quruxda badan oo aad la yaabtay weyninkeeda iyo quruxdeeda, maxaa u dhihi weysay qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billah? Haddaad dhihi lahayd beertii way ku badbaada, laakiin beertiisii isagaa ilaystay, way baaba'day, way xaaluftay, eberay noqotay beertii weyneed oo quruxda badneed. Ninkan saasoo xaaskiisa u galay, maa shaa Allah laa quwata ila billah ma dhihin. Wuxuu dhaha, markaa hadaladaas ku hadashay oo wax kale ducoy waxaas aadan daba dhigin, aan nimid anaga markaan nimidna jirkeeda garabkeedaa furmayuu dhahay, garabkeeda ayaa noo furmay, anaa galay. Markaa galayna dhiiggaan ka dhex fariistuu dhahay. Waxa kansarka la sheegayo ama dhiiggaa ay ka xanuunsan tahay, meesha anaa ku dhex jiru yiri. Maalmo kadib way dhimatay, maalmo kadib way dhimatay.
Ka hortag ma jiraa? Haa. Imaamka ka hadlay, Ibnu Qayim, wuxuu dhahay qofka hadduu si joogto u akhristo, si joogto hadduu u akhristo. Hadda waxaan ka hadlaya ka hortaga, kadibna dawada waa dhamaynay. Hadduu qofka si joogto u akhristo adkaarta afartaasba, ma afartaas, afarta ani hadda laba keliyaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay xasadka iyo isha. Xitaa jinni iyo sixir kuma soo gaarayaan haddaad joogtayso. Marka ducooyinka la joogtayaan idin sheegaya qaar ka mid ah dhowna ducadii waayo, laakiin hadda ka hortag ahaan, haddaad dharka markaa gashanaysid akhrisato, bismi illah haddaad dhahdo, alxamdu lilahi aladi kasaaniihi hada, kasaanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dharkayaa gashatay, Ilaahay subxana wa taala ku xifdinaya. Gurigaa ka soo baxay, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika min an adil aw udal, an azil aw uzal, an adlam aw udlam, an ajhal aw yujhal calay. Marka akhrisato waa lagu ilaalinaya, Ilaha ku ilaalinayo. Salaada subax haddaad tukato, jamaaca ku tukato, Ilaha ku ilaalinayo. Haddaa akhrisato qur-aanka waa boobsiinaya. Salaada subax kadib haddaa akhrisato saddex qulwale, korka aa marsato, qul acuudu birabbi lfalaq korka aa marsato, qul acuudu birabbi nnaas korka aa marsato, dana akhrisato shanta ugu horeysa Suurat Albaqara, Faatixada toddoba jeer, Aayatul Kursi iyo labada ku xigto, laa ikraha fi diin iyo aayadda ku xigto, saddexda ugu dambaysa Suurat Albaqara, haddaa maalin kasta joogso subaxdii u akhrisato, habeenkana markaa seexanaysaa u akhrisato, iyo 10-kan mid walba haddaa 100 akhrisato ugu yaraan, waa ka badin kartaa. Laakiin waxaa jiro duco Rasuulka alay slam uu dhahay haddaa 100 jeer subaxdii akhrisato, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer haddaa akhrisato, xadiiska wuxuu leeyahay dhammaadkiisa qofkaasi wax alla wax alla wixii wax dhib oo dhan oo shaydaan uu ku jira Ilaahay wuu ka ilaalinaya maalintaas oo dhan. Waa 24 hours oo waxaa ku jirta insurance oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Gabar oo xanuunsanayd oo culamo u tagtay aa qur'aan ku akhrisay. Sheekhii hogaaminayay waa lala hadlay, jinnigaa la hadlay. Wuxuu yidhi, gabadhan muddo dheeray xanuunsanayd, waa ogahay, ka soo baxa ay leedahay, waa ka soo baxayaa, ma ii ballan qaadaysaa inaad ii ogolaato jirkaaga inaan soo galo? Jinnigaa saas dhahay, uu hadlaya. Sheekhi wuxuu dhahay, waa kuu ballan qaadaya haddaad awood u leedahay jirka inaad soo gashee, ma ka soo baxaysaa marka hore? Haa, aad ii ballan qaad keliya, anaa xeelayeesanayo. Wuxuu dhahay, haddaad awood leedahay waa ku fasaxayaa, marka hore iyada ka soo baxa. Sheekhii qur'aankii waday, maaragtay, Suuratu Saafaad markuu marayo waa marka jiniga uu hadlay, wuu ka soo baxay jinigii. Markuu ka soo baxay jinigii, gabadhi way caafimaaday, maaragtay, way hadashay, waa la wareystay, wax ooynaya la maqlay oo dhawaaqayo oo qeylanayo, waa jinigii. Waa sheekhaa wuxuu dhahay, yaa ooynaya? Aniga waayuu dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, inaan galaan rabo jirkaaga, maadaama aan ballan qaaday inaan ka soo baxo gabadhaas, waa ka soo baxay, jirkaagana waa geli waaye. Wuxuu yidhi, maxaa u geli weysa? Waa uu ku fasaxay, haddaa awood u leedahay galaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, su-aal maku weydiin karaa? Haa. Saaka salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaha illa Allah? Waa jinigi. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa uu dhahay. Wuxuu dhahay, ma geli karno jir ka soo baxay kalimaadkaasi ugu yaraan 100 jeer. Marka 10-kan isku ilaali oo duco. Kow, laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco kasta daliilay leedahay oo sunnada Nabiga calayh salaam. Laba, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, 100 jeer ugu yaraan. Saddex, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, 100 jeer. Wax ku dhibayo dhan ma arkaysid. Laa xawla walaa quwata ila billah, 100 jeer. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, 100 jeer. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, 100 jeer.
Astaqfirullah 100 jeer, toddobaa maraya. Subxaana Allah 100 jeer, waa sideed. Alxamdu lilah 100 jeer, waa sagaal. Allahu akbar 100 jeer, waa sagaal. Salaada subax kadib haddaad kunkaas akhrisato, xasadna wax xaasid wax kaama qaadayo, il wax kaama qaadayso. Waa ka hortag, waa ka hortag. Manaa inaad wax ka hortagtaa ka khayr badan inaad wax daweyso. Walaa shaytaan, jinni iyo ins, walaa sixir, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Dawadii marka kuusoo gabagabay, haddii qofka uu ku dhaco ka waran? Gabadhii il ay qabtaa, wiilkii il xasad iyo il ayaa ku dhacay, maxaa dawo u ah? Waxaa dawo ah qofkaasi kow, qiyaamuleyl inuu bilaabo. Salaatu qiyaamuleyl haddaa usoo kacdo, Ilaahay aad tuugto, waa kow, waa dawo waay. Laba, salaatulfajr qofkaasi inuu usoo kaco, shanta waqti inuu tukado, salaatulfajr inaysan ka tegin. Saddex, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa inuu akhristo. Adkaaru sabaax waa ducooyin khaasa nabiga laga soo wariyey: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah laa ilaha ila huwa ilayhi nushuur, asbaxnaa cala fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Xoogaa way yara dheerta, xifdi, kutubtay ku qoran tahay ducadaasi. Iyadoo masaa ayaa jirto: amsaynaa waamsa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah laa ilaha ila huwa ilayhi almasiir, amsaynaa calaa fitrati alislaam. Ducooyinkaas waxyaala waaweyn ku jira. Waxaa ku jirto: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer akhrisanaysa. Qofkii dhaho ducadaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhex nool yahay cid wax ku samayn karta ma laha, cid awood, cid wax kaa qaadi karta maba lahaba. Ducooyinka sida akhrisato inaa xifdiso waa. Maxaa kale? Qofka ruqya, qofka in lagu tufo, qofka xanuunkaas ku dhacay, sheekh inuu u yimaado ama qof qalbigiisa nadiif ah, carabkiisa nadiif ah, qof maaragtay oo ishuba, isu kalsoon, Ilaahay cilaaqa gooni ku leh. Qofkaas hadduu ku tufo, muxuu ku tufaaya ducada? Bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik wa min shari xaasidin wa caynin allahu yashfiik. Waa ducada Jibriil oo uu baray rasuulka calayh isalaatu wasalaam, uu ku tufay ducadaasi. Qofka uu ku tufaya marka uu ku celcelinaya, ama biyuu ku tufaya ducadaasi, biyahaasu qofka ku qubaysanaya. Noocyada biyaha waa la sheegay. Qaar waxay dhaheen biyo qabow qofka ku tufaya, biyahaasuu cabaya, waa tahliil. Ama biyuu qofka ku tufaya, biyo kaluu ku shubaya, uu ku qubaysanaya.